الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Suuratu Nisaa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganana wuxuu ka bilaabanaya aayadda 148aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jeclo, aljahra, in lala dhawaaqo, bisuu'i, xumaan, min alqowli, xaal xumaantaasi xaalay tahay hadal, ilaa man, qof mooyaane, dulima, la dulmiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, mid maqal badan, likulli maa yuqaal, wax kastoo lagu hadlo, caliiman, caliiman ayuu ahaaday mid ogsoon, bikulli maa yufcal, wax kastoo la sameeyo. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, wanaag iyo khayr, aw tukhfuuhu, ama khayrkaas aad qarisaan, aw tacfuu, ama aad cafisaan, can suu'in, xumaan laydinku sameeye aad iska saamaxdaan, fa ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dhaafitaan badan, qadiiran, karayana ayuu cafuwan dheh. Fa ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafin badan ayuu ahaaday, qadiiran, karayana. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i wuxuu ku caddaynayaa inaan marnaba bannaanayn, Rabbina uusan raalli ka ahayn, uusan oggolayn qofka inuu xumaan la dhawaaqo, shay xun, qowl xun, yacni ficil xun inuu la jahro Ilaahay ma jeclo. Yani hadda hadal buu Rabbi meesha ku sheegay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli. Hadal xun iyo eray xun qofka inuu la jahro oo uu la dhawaaqo, la qayliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Yani ereygaas xun, hadalkaas xunoo Rabbi uusan jeclayn, waa hadal kastoo xunoo dadka xumaynaya, murginaya weeye, sida qof la caayo oo kale, ama la qadfo, ama wax laga sheego, la xanto, Ilaahay ma jeclo. Aayadda marka mafhuumkeeda waxaan ka fahmaynaa, hadduusan Rabbi in qofka uu la jahro xumaan, uu la dhawaaqo, uusan jeclayn, muxuu jecel yahay? Khayr buu Ilaahay jecel yahay, wanaag qofka inuu ku hadlo, adkaarta, kalaamka wanaagsan, inuu qofka uu la jahro wax wanaagsan buu Rabbi jecel yahay. Xumaan Rabbi ma jeclo in qofka uu la dhawaaqo. Hal qof baa loo ogol yahay, ilaa man dulima, qofkii la dulmiyey mooyaane. Haddaba haddii qofkaas qof haddii la dulmiyaaye, qofkaas dulmiyey ee daalimkaa wuu ka sheegan karaa, hebel baa i dulmiyey, ama wuuba habaari karaa bay culammada qaar yidhaahdeen, inuu habaaru heli karaa, ama uu dacweeyo oo uu yidhaahdo ninkaasaa i dulmiyey, ninkaasaa i khiyaameeyey, ninkaasaa waxaa igu sameeyey. Haddii uu caayana, inta uu ku yidhi uun uu ku yidhaahdo, uusan ka badinin. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Laakiin meeshaasna qof baa i dulmiyey oo igu gardarooday laguma xadgudbayo, intii uu kuu geystay oo kalea loo geysanayaa haddaadan cafin karin, haddaadan u saamixi karin xumaantaas iyo waxa xun uu kugu sameeyey, dulmigaas haddaadan saamixi karin, inta uu kugu yidhi ma dhaafin karto. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa waa faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qofkaas marka la dulmiyey, kaa daalimkaa.
Wuu ka sheegan karaa, wuu dacwoon karaa, kaasay dulmiyey, kaasa saas yeelay. Yah, haddii hataa uu caayo ama aflagaadeeyana, intuu u geysto oo kale waa u geysan karaa, bas kaasaa loo ogol yahay, isagoon weliba uusan ku xadgudbaynin, uusan ku xadgudbaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka qofkii khayr ku hadlaya iyo qofkii xumaan la jahrayaba Ilaahay waa maqlayaa wax kastoo lagu hadlo. Wa kaana Allahu samiican caliiman, waana ogsoon yahay yaa khayr ku hadlay, yaa xumaan ku hadlay, Ilaahay waa ka warhayaa. Rabbi wuxuu yidhi haddii aad wanaag iyo khayr aad muujisaan ama aad qarisaan ama qofkii xumaan idiin geystay aad iska saamaxdaan, aw tacfuu can suu'in waa saas, canman asaa'akum, qofkii idin xumeeya badankaaga, maalkaaga ama cirdigaaga wax ka sheega oo xumaan ku geysta, haddaad cafisaan adna Ilaahay baa ku cafinaya. Fa ina Allaha kaana cafuwan qadiiran, Ilaahay waa mid cafin badan haddana qadiiran karaya wey. Marka aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tanbiihinayaa, nagu baraarujinayaa qofka inuu wanaagga ku dadaalo, xumaantan uu ka fogaado, qofna uusan dulminin, daalimna noqonin. Qofkii qof dulmiya, dulmigaas isaguu dhibayaa. Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama, addulmu dulumaatun yowma alqiyaama, mugdiyaal aakhiruu kugu noqon, qiyaamuu kugu noqon. Marka Ilaahay naftiisa wuu ka xarimay inuu addoommadiisa uu dulmiyo. Yaa cibaadii, xadiisu alquds, inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, ha isdulminina ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qofkii qof dulmiyaaye isagay ka go'an tahay fi dunya waalaakhira. Daalimkaas Ilaahay yacnaa waa u jeedaa, mar un baa la soo qaban. Ina Allaha layumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, Ilaahay ma fakinayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka dulmiga aad buu u xun yahay. Cibaadadaada, wanaagga aad samaysay ayaa maalinta qiyaama la siinaya qofkii aad dulmisay, hadduusan ku cafinin, hadduusan ku cafinin dulmigaas aad aakhira la tagtaaye, mugdiyaal aakhiruu qiyaamuu kugu noqon, hadhowna aduunbaa cibaadadaada lagaa jaranaya. Marka carabkaaga ilaali, adinkaaga ilaali, qofna ha dulmini, dulmiga beri ka noqo. Waaya qof qof dulminayana haddaad dulmiga ka joojiso mooyaane garab ha u noqonin, ha ku gacan siinin, ha ku caawinin. Laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, qofka inuu la dhawaaqo, la dhawaaqid, bisuu'i, xumaan lala dhawaaqo, min alqowli oo hadala, Ilaahay ma jeclo. Hadal xun in lala dhawaaqo, lala jahro, Rabbi ma jeclo. Ee wanaag buu Rabbi jecel yahay qofka inuu ku hadlo oo uu ku dhawaaqo. Ilaa man qof mooyaane dulima la dulmiyey, qofkaas la dulmiyey, kaas daalimka wuu ka sheegan karaa, wuu dacwoon karaa. Matlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Marka qofkii qof baa qof deen ku leh, mar kasta wuu meermeerinayaa, soo noqo, wuu celcelin, waa dulmi, isagoona wax haysta, wax la'aanna aan ahayn, qofkii buu xujaynayaa, bisha dambe taariikh fulaan soo laabo, markuu soo laabtana wixii siin maayo, waa dulmi. Arrinkaas wuxuu u xalaalay ninkan inuu ka soo dacwoodo, xabsi la dhigo, wax ka sheego, yidhahdo fulaan daalim waayo, anuu i dulmiyey. Ilaa man dulim. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican mid maqal badanoo wax kastoo lagu hadla dadku ay ku hadlaan maqla, caliiman mid cilmi badanoo ogsoon wey wax kastoo la sameeyo, wax ka qarsoomaya Rabbi ma leh, wanaag qofkii sameeya iyo xumaan qofkii sameeyaba. In tubduu haddaad muujisaan khayran, khayr iyo wanaag haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan khayrkaas, khayrkaasi ha noqdo hadal lagu hadlayo ama fal la samaynayo, ha muuqdo ama ha qarsoonaado, haddiiba khayr aad samaysaan ood muujisaan khayrkaas ama aad qarisaan, aw tacfu ama aad iska saamaxdaan ood cafisaan can suu'in xumaan laidiin geystay, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii ku dulmiyaaye dulmiga intuu kuu geystay adna waad U geysan kartaa, laakiin waxaa ka wanaagsan qofkii cafiya. Faman cafaa waaslax faajruhu cala Allah. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Adoo weliba kari kara, qofkaasi ka argoosan kara, yacanaa xiri kara, intuu kuu geystay oo kale u geysan kara, yaad Ilaahay dartii u cafin. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan, buu yidhi rasuulka calayh isalaatu wassalaam. Addoonka Ilaahay wax kale u siyaadin maayo cafinta, cafin uu cafiyey walaalkii, ilaa sharaf mooyaane wax kale u siyaadin maayo. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan, wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacah. Marka qofkaasi ku dulmiyey waa ka argoosan kartaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad cafiso. Aw tacfu, ama aad cafisaan, can suu'in, xumaan laidiin geystay, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafin badan, qadiiran, karayana ayuu ahaaday. Faman cafaa lilaah cafa allaahu canhu, Ilaahay baa isna cafin. Waman axsana axsana allahu ilayhi. Aljazaau min jinsi alcamali, aljazaau min jinsi alcamali. Khayr haddii qofkaa u samayso, Ilaahay baa yanaa abaal wanaagsan kuu gudaya. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, ku kufrinaya, beenaynaya, billaahi, Alle, iyo wa rusulihi, rusushiisa, wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, rusushiisa, wayaquuluuna, odhanaya, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bibacdin, rususha qaar, wanakfuru, waxaan ku kufrinaynaa oon diidaynaa, beenaynaynaa, bibacdin, rususha qaar, wayuriiduuna, doonaya, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, labadaa dhexdooda, bayna alkufri waaliimaani, sabiilan, wadda. Ulaa'ika, kuwaas, hum, kuwaas unbaa, alkaafiruuna, kuwa kaafiriin ah, xaqan, ay kufran xaqan, gaalnimo dhaba, kuwaas unbaa gaaloobay weeye xaqiiqa. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay, buu Rabbi yidhi, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, muhiinan, ihaanaynaya, dullaynaya, sharafta ka qaadaya. Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ka warramayaa nimankan ahlulkitaabka Yahuudda ayaa dhaqan xun bay leeyihiin. Ilaahay iyo rusushiisa ayay diideen oy ku kufriyeen oy beeneeyeen. Haddana waxayba doonayaan an yufariquu bayna Allaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan, iimaan ku kala geeyaan, oy leeyihiin Ilaahay waan rumaysannahay, laakiin rususha qaar ma rumaysnin. Yuriiduuna an yufariquu bayna Allaahi wa rusulihi bay kala geynayaan, biliimaani bay ku kala geynayaan. Ilaahay baan rumaysannahay bay sheeganayaan, haddana rusushiisay diidayaan. Rusushana qaar bay rumaynayaan, qaar bay diidayaan. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin bay leeyihiin. Rususha qaar ayaan rumaysannahay. Yahuudda oo kale waxay leeyihiin Nebiyullaahi Muuse waan rumaysannahay, yaanbaydii ka horraysay, laakiin Ciise iyo Muxamed annagu ma rumaysnin. Nasaaraduna waxay leeyihiin Ciisaan rumaysannahay, Muxamed baan diidannahay. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin, rususha qaaraan rumaynaynaa, wanakfuru, waan diidaynaa, bibacdin bay leeyihiin. Waxayna doonayaan rumaynta ay qaar rumaynayaan qaarna diidayaan, gaalnimada qaarna ku gaaloobayaan qaarna rumaynayaan, meeshaasay waddo ka soo dhex saaran rabaan. Yuriiduuna an yattakhiduu bayna daalikada maxay tahay? Bayna alkufri waaliimaan bay sabiilan, waddo ka samaysanayaan. Haddaad maqasho kaafiriin, kufri haddaad maqasho, kuwaasaa gaala kaafiriin xaq ahoo dhaba weeye, kufrigooda uu yahay mid dhaba. Ulaa'ika, kuwaas, hum, kuwaas unba, alkaafiruuna xaqan ah. Kaafiriinta kufrigooda uu xaqiiqo yahay waa kuwaas. Rabbi wuxuu yidhi waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan. Gaalada waxaan u diyaarinay cadaab dullaynaya, sharafta ka qaadaya. Hal rasuul qofkii diida ka'annamaa rusushoo dhan uu diiday uu la mid yahay. Qowmu Nuux waxay diideen Nebiyullaahi Nuux basay diideen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi kadabat qowmu Nuuxin, Nuuxan ma dhihin, almursaliin. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Mursaliintoo dhan bay wada beenayeen, Nebi Nuux basay beenayeen. Ogow, hal rasuul qofkii diida ka'annamaa dhammaan uu wada beeneeyey wey. Wuxuu sheeganayana been waa. Waan soo marray aakhir suurat Albaqara.
Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuunana saas oo kale, kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih bay yidhaahdeen. Markaas rususha Ilaahay yani inaad qaar rumayso qaarna aad diiddo iimaan ku kala geyn mayso. Kanaan rumaynaya, kanaan diidaya, waxaad rumaysan tahay male. Kaafir bannaan taagan baa tahay oo kufrigiisu uu xaqi yani dhab yahay. Ina aladiina kuwa waa yahuudda, ina aladiina yakfuruuna kuwa beenaynaya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, iimaan ku kala geeyaan oy leeyihiin Ilaahay baan rumaysannahay, rusushaan diidannahay qaar. Wayaquuluuna odhanaya nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin, ay bibacdi arusul, wanakfuru waxaan beenaynaynaa oon diidaynaa bibacdin rususha qaar. Wayuriiduuna waxay doonayaan kuwaas an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika labadaa dhexdooda, gaalnimadaas iyo iimaanka dhexdooday waxay ka samaysan rabaan sabiilan waddo. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay hum kuwaas unbaa ah alkaafiruuna gaalo xaqan, gaalnimadooda ay tahay dhab. Alkaafiruuna kufran xaqan wey. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada kuwa xaqa diiday oo beeneeyey cadaaban cadaab muhiinan dulaynaya, sharafta ka qaadaya. Haddii ay gaalada ay sifada ay leeyihiin mu'miniintuna, waaladiina kuwa aamanuu xaqa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin jamaaco oo minhum rususha ka mida aan iimaan ku kala geynin, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim Ilaahay wuxuu siin doonaa ujuurahum abaalgudkooda ayuu Ilaahay siin doonaa. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafitaan badan, yuu u dhaafitaan badan yahay dembiga liman taaba wa aamana wa camila saalixan, raxiiman ayuu ahaaday Rabbi mid naxariis badan liwliyaa'ihi. Haddii gaaladu ay rususha qaar rumeeyeen oo qaarna diideen, mu'miniintu maya, sidaas sifadaas ma leh. Iyagu Ilaahay bay rumaynayaan, rususha Ilaahay oo dhan bay wada rumaynayaan, midna diidi maayaan. Haddana rususha Ilaahay inay qaar rumeeyaan qaarna diidaan ma samaynayaan. Walam yufariquu kala geyn maayaan mu'miniintu bayna axadin, axadkaas waa jamaaca oo minhum rususha ka mid ah inay qayb rumeeyaan qaybna diidaan ma yeelayaan, dhammaan bay wada rumaynayaan. Kuwaasna Ilaahay abaalgudkooda iyo ujuuradooduu siinayaa. Sawfa yu'tiihim ujuurahum, abaalgudkooduu Ilaahay siin doonaa. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu hafuura raxiim. Saas marka saasaa la doonayaa rususha dhammaan in wada rumeeyo, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey dhammaan qofku inuu wada rumeeyo wey. Aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi waa jamac, wa rusulihina saas oo kale waa jamac. Arkaanu liimaani sita, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey dhammaan ambiyada uu ku soo dejiyey qofka inuu rumeeyo wey. Rususha Ilaahay uu soo diray dhammaanna inuu wada rumeeyo wey, usan qayb rumaynin qaybna diidin, sida dagaaladu ay sameeyeen. Waaladiina kuwa aamanuu billaahi alla rumeeyey, waa mu'miniintee, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey, walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin jamaaco minhum rususha ka mid ah aan iimaan ku kala geynin, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim Ilaahay wuxuu siin doonaa ujuurahum abaalgudkooda ayuu Ilaahay siin doonaa iyo hawaabkooda. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafitaan badan, u dhaafitaan badan liman taaba ilayhi qofka u towbadkeena, raxiiman mid naxariis badan ayuu ahaaday liwliyaa'ihi. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min alsamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahra. Yas'aluka nebi Allah waxay ku weydiin doonaan ahlulkitaabi kuwa kitaabka la siiyey, ahlulkitaabku waxay ku weydiin doonaan an tunazila inaad ku soo dejisid calayhim korkooda kitaaban kitaab inaad ku soo dejisid ayay ku weydiin doonaan. Su-aashaasay ku weydiin doonaan, kitaabka jumlatan waaxida nagu soo deji ayay ku odhan doonaan, min asamaa'i xagga sare. Yas'aluka waxay ku weydiin doonaan ahlulkitaabi, way ku su'aali doonaan an tunazila calayhim inaad ku soo dejisid kitaaban kitaab min asamaa'i xagga sare, hal marjum Hal mar kitaabkii oo dhammaystiran inaad ku soo dejisid ayay ku weydiin doonaan. Faqad sa'aluu, buu yidhi Rabbi, xaqiiqe waxay weydiiyeen kuwaas ahlulkitaabka Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayay akbara wax ka weyn min daalika arrinka ay ku weydiiyeen ayay weydiiyeen. Su-aashaas ay ku weydiinayaan su-aal ka weyn ayay Nebiyullaahi Muuse hortaa weydiiyeen. Waatan su-aasha ay weydiiyeen Nebiyullaahi Muuse. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, arina Allaha, Ilaahayna tusi ayay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse, jahratan ay ru'yatan jahra, aragti muuqata na soo horjooji, ciyaanan waay. Markay su-aashaas ay Nabiyullaahi Muuse weydiiyeen, fa akhadathum, waxaa qabatay nimankaas asaaciqatu, qaylo iyo jac ayaa qabatay, bidulmihim, bisababi dulmihim weeye, dulmiga ay geysteen sababkii ayaa saaciqadaas Ilaahay ku riday, qayla Ilaahay ku riday, way wada dhinteen. Kadibna waa la soo nooleeyey. Uma kadib ittakhaduu, waxay haddana samaysteen alcijla, dibigiibay ilaahan ka samaysteen, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid albayinaatu, xujooyin cadcad. Xujooyinkaas markay u yimaadeen kadib bay dibi ka dhigteen macbuud, ilaah ka dhigteen. Rabbi wuxuu yidhi facafawnaa, waan cafinay, can daalika, arrinkaasna waan ka cafinay. Wa aataynaa, waxaan siinay Muusa, Nebiyullaahi Muusa, sultaanan, xujo ayaan siinay iyo mucjizaad mubiinan cad ayaan siinay buu yidhi. Ahlulkitaabka iyo tacanudkooda iyo madax adeegooda yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan ku sheegay. Waa niman Ilaahay cilmi siiyey, kutubta horena wax ka yaqaana, aqoon leh, aan jaahiliin ahayn, haddana tacanutan iyo kibir dartii xaqa u diidaya wey. Almaqduubu calayhim soo yahuud maaha, waa nimankaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa Allaha wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, su-aal bay ku weydiin doonaan kuwan ahlulkitaabka, oo waxay ku odhan doonaan kitaabkan hadba wax yar la soo dejinayo, hadba uun aayado la soo dejinayo, anagu dooni mayna, hal mar jumlatan waaxida nagu soo deji. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida ay yidhaahdeen, ma hal mar lagu soo deji. Kutubta horaa sidaas ahaayeen, Nabiyullaahi Muuse hal mara lagu soo dejiyey. Saas oo kale adigana hal mar kitaabka kor ka soo deji ayay ku leeyihiin. Ma nabiga awooda calayhi salaatu wasalaam? Ma wax tabartiisaa? Kitaabka masagaa soo dejiya mise Ilaahay baa ku soo dejiya? Wuxuusan kari karin ayabay weydiinayaan. Yas'aluka ahlulkitaab, maxay ku weydiinayaan? An tunazila calayhim, adiga inaad ku soo dejisid korkooda kitaaban min asamaa'i, xagga sare, ma isaga awooda? Su-aalo badan markay weydiiyeen wax noocaasuusan kari karin, Suurat Isra ayaan ku gaari doonaaye, hal kuntu ilaa basharan rasuulan yuu ku yidhi. War mana Ilaahay baan ahay, awooddaas miyaan leeyahay? Bashar bini aadanoo Ilaahay uu soo diray un baan ahaye, awooddaas miyaan leeyahay yuu ku yidhi. Hal kuntu ilaa basharan rasuulan. Haddaba wuxuusan kari karin bayba weydiinayaan. Inaad ku soo dejiso korkooda kitaab hal mar yay ku weydiinayaan. Ha la yaabin, wax weynna ha u arkin, maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse ee ka yani hortaada ayay su'aal ka daran weydiiyeen. Su-aashan ay ku weydiiyeen mid ka weyn ayay weydiiyeen. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik, su-aashaas su'aal ka weyn ayayba weydiiyeen. Markay munaajaadka la aadeen Muuse iyo rabbigii oo isla hadlayaan maqleen, ee waxay dhaheen annagu maqalkaa bes ku kaaftoomi mayno, na soo horjooji, arina Allaha jahratan, si muuqata, cayaanan, xataa nara Allaha jahratan. Soomaan lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan wey, annagu kuu rumayn mayno waxaanaad hadda aad leedahay waa layla hadlay iyo fulaankaas aaban maqalno, annagu yeeli mayno, Ilaahayna soo horjooji cayaanan, si muuqata waay. Balaayaa ku dhacday marka, kor baa qaylo lagaga keenay, markaasay wada dhammaadeen. Waa kan Suuratulbaqara ku soo marnay, uma bacanaakum min bacdi mowtikum waay. Markii ay dhinteen yaa haddana mar labaad Rabbi uu soo nooleeyey, uma bacanaakum min bacdi mowtikum. Nabiyullaahi Muuse ayaa munaajaadkii aaday. Markaasaa Muuse Saamiri ayaa dibi intuu u sameeyey yuu yidhi, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Allihiinna waa kan macbuudkiinna, Muusena allihiisa iyo rabbigiisa waa kane, waa halmaamay oo caabuda. Dibigii bay ku daateen.
Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Markay xujooyin cadcad arkeen oo cadowgoodii Fircawnaha la halaagay, Ilaahay baddii ka samata bixiyey, u nicmeeyey, yaa ee haddana dibiga Ilaahay macbuud ka dhigteen. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi ma jaa'athum albayinaat facafawnaa can dalika buu yidhi. Arrinkaasi yani waan cafinay buu yidhi. Oo see loo cafiyey? Cafi adag waay. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum ayaan Suurat Albaqara ku soo marnay. Kuwooda aan dibiga caabudin ayaa kuwa kale laynaya, towbadooda waa saas. Kuwa dibiga caabudaa la laynaya, yaa laynaya? Kuwa aan caabudin. Naftiinna dila oo kuwiinna aan dibiga caabudin kuwa kale hadlaaya. Towbadooda meeshaas adagaa lagu xiray, saasaa lagu cafiyey. Facafawna can dalik. Rabbi wuxuu yidhi: wa aataynaa Muusa sultaanan mubiinan. Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay xujo cad. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iil. Xujooyin cadcad buu Rabbi siiyey. Ushii yaani hadba isbedelayso, marna halaq noqonaysay ama mas noqonaysay, baddii loo kala dhambalay, waxyaalo badan, altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama. Waan gaari doonaa mucjizaad, sagaal mucjizaad Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey Nabiyullaahi Muusa. Wa aataynaa Muusa sultaanan mubiinan. Yas'aluka, nebi Allah, waxay ku weydiin doonaan ahlulkitaabi an tunazila calayhim, korkooda inaad adigu ku soo dejisid kitaaban, kitaab, min asamaa'i, xagga sare aad hal mar kitaab ku soo dejisid jumlatan yay ku weydiin doonaan. Ha la yaabin, wax weynna ha u arkeen, maxaa yeelay faqad sa'aluu, waxayba weydiiyeen nimankan Muuse, Nabiyullaahi Muuse ayaa akbara wax ka weyn weydiiyeen min dalika, arrinka ay ku weydiiyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: arinaa, na tusi, Allaha, alla na tusi, jahratan, yacnaa aragti muuqata nasoo horjooji ayay yidhaahdeen, si cad cayaanan. Fa akhadathum, waxaa qabatay markay hadalkaa xun ay ku hadleen, assaaciqatu, qaylaa qabatay, balaaya kor Ilaahay kaga keenay, qaylo ah, way wada dhammaadeen. Oo qayladaas ma la dulmiyey? Bidulmihim waay, bisababi dulmihim, dulmiga ay la yimaadeen sababkii ayaa qayladaas u qabatay. Uma kadib markii la soo nooleeyey, ittakhaduu, waxay yeesheen, samaysteen, alcijla bay ilaahan ka samaysteen. Dibigii Saamiri uu sameeyey Rabbi ka dhigteen oy caabudeen. Goorma? Min bacdi maa jaa'athum, intay u timid albayinaatu, xujooyin cadcad markay u yimaadeen kadib ayay dibigaasi macbuud ka dhigteen, ilaah ka dhigteen. Rabbi wuxuu yidhi: facafawnaa, waan cafinay, can daalika, arrinkaas. Kuwooda aan dibiga caabudin ayaa kuwa kale laayo, saasaa toobadooda lagu aqbalay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, sultaanan, xujo ayaan siinay, mubiinan, cad. Rabbi wuxuu yidhi: warafacnaa, waxaan kor yeelnay, fawqahum, nimankaas yaani Bani Israa'iil korkooda, Yahuudda, adtuura, buurtii ayaan kor yeelnay, bimiithaaqihim, yani ay binaqdi miithaaqihim waay, ballankoodii ay buriyeen sababkii ayaan buurta korkooda yeelnay. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi: udkhulu lbaaba, magaalada Baytulmaqdis albaabka ka gala, sujadan, idinkoo Ilaahay u khuduucayee foorarsan. Wa qulnaa lahum, waxaan kaloon ku nidhi: laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, fi isdiyaadi sabti wey, maalinta sabtida ugaarashadeeda ha ku xadgudbina ayaan ku nidhi. Wa akhadnaa, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ka qaadnay, minhum, kuwaas, miithaaqan, ballan, khaliidan, adag ayaan ka qaadnay buu yidhi. Yani Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlulkitaabka ballan buu ka qaaday oo weliba dhaar lagu adkeeyey inay kitaabka Towraad ay ku camalfalayaan, ay ku dhaqmayaan. Ballantii bay ka baxeen, kitaabkii ayay ku dhaqmi waayeen. Markaasaa buur weyn intii la rujiyey yaa dhakada laga saaray. Ma qaadanaysaan mise maya? Haa, waan qaadanaynaa. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla warafacnaa fawqahum altuura bimiithaaqihim. Waa saas, ballankoodii ay jebiyeen oy buriyeen sababkii ayaa Ilaahay buur intuu rujiyey dhakada ka saaray. Saasay kitaabka u qaateen. Haddana waxaa la amray mar kale magaalada Baytulmaqdis inay galaan, oo hadday galaanna iyagoo Ilaahay u khushuucayee foorarsan inay galaan baa la amray.
Ma samaynina, iyagoo dabadooda ku siqaya ayay galeen. Udkhulu lbaaba sujadan soo lama dhihin, iyagoo dabada ku siqayay galeen. Waquuluu xitatun baan soo marnay. Haddana waxaad tidhahdaan Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa dembiga inaad naga hoobisid. Meeshaasna intay bedeleen bay dhaheen Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa xabbatun fii shacra kula xabad tin ku dhex jirta. Waxaan la fahmi karan waa xabadda say tin ku dhex jiri karta, tin baaba xabad dhex geli kartee, xabadda masagada say tin u dhex geli kartaa, xabbatun fii shacra kula. Waa niman warkii lagu yidhi falkii la amrayna way bedeleen. Idinkoo foorarsanoo Ilaahay u khushuucsan magaaladii gala, dabaday ku siqeen, meeshii way bedeleen. Hadalkii la amray ee lagu yidhi waquuluu xitatun, Ilaahu waxaa mas'alatunaa, annagu waxaan ku weydiisanaynaa inaad dembiga naga hoobaysid soomaan. Waxay dhaheen xabad tin ku dhex jirtaan ku weydiisanaynaa. Waa niman madax adag oo balaayo ah, waxa loo lacnaday qabaan. Waxaa kaloo haddana laga reebay maalinta sabtida inay ugaartaan oo ay soo dabtaan, soo jillaabtaan yani kalluunka. Tiina way ku xadgudbeen wixii laga nahiyo laga reebay. Darar waaweyn ayay yani badda iyo ama webiga jiinkiisa ka qodeen, iyagana waa la imtixaanay. Maalinta aan sabtida, maalmaha kale oon sabtida ahayn kalluun arki mahayaan. Maalinta sabtidana kalluunka bannaanku iska yaallaba, biyuhu dul heebaaba. Wa yowma sabtihim shuracan waa bannaankaasuu yaalla. Markaasay yidhaahdeen aan godad bay qodeen, shabaqyay dhex dhigeen. Maalinkii kalluunka uu soo baxaya godadkiibuu u galay, meeshay ku xirteen. Maalin labaadii bay gurteen haddana, waxay dhaheen annagu maanan ugaaranin. Marka niman dhib badan waa, niman aad u dhib badanoo madax adag waa. Marka waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti, kuwaas sabtida ku xadgudbayna waa la halaagay. Suuratul Acraafaan ku gaari doonaa. Waayahay, anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Waaya, kuwaas markaa ku xadgudbay waa la halaagay, kuwii ka nahiyey oo ka reebayna iyagana waa la badbaadiyey. Kuwaa ka aamusay, kuwaas waa laga aamusay. Saddex kooxood ay noqdeen. Kuwa way ugaarteen, amarka Ilaahay bay jebiyeen, maalintaas sabtida ayay ku xadgudbeen ugaarashadeeda. Kuwana way ka reebeen munkarkii ay sameeyeen, war jooga waa laydinka reebaye, maanta ugaaranina, maalintaas sabtida faraha ka qaada. Kuwana waxay dhaheen maxaa naga galay, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum bay yidhaahdeen, qowm Ilaahay halaagaya maxaad u waaninaysaan, faraha ka qaada. Way ka aamuseen kuwaan. Labaa la sheegay marka Ilaahay qur-aanka ku sheegay, kuwii dulmiga geystay ee maalintaas sabtida ugaartay waa la halaagay, wa akhadna aladiina dalamuu wey. Kuwii ka nahiyeyna anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwaasna waa la badbaadiyey. Kuwii ka aamusay meeshay ku dambeeyeen la garan maayo, oo munkarkii aan ka reebine nimanka maxaa naga gala yidhi, iyagana waa laga aamusay. Ma la badbaadiyey oo kuwa la badbaadiyey miyay ku jiraan mise kuwa la halaagay la garan maayo. Wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabt wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliidan, ballan adag buu Rabbi ka qaaday oo la galay. Ballantii kulli way jebiyeen. Arki doonaa marka lacnad Rabbi ayaa ku dhici doontee. Waxyaalo tayibaad oo loo xalaaleeyey, cuntooyin wanaagsan oo marka hore xalaal u ahaa, yaa dulmiga ay geysteen sababkii looga xarimay. Rabbi wuxuu yidhi warafacnaa waxaan kor yeelnay fowqahum nimankaas reer Bani Israa'iil korkooda atuura, buurta ayaan korkooda yeelnay intaan rujinnay, bimiithaaqihim ballankoodii ay jebiyeen sababkii. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi udkhulu lbaaba, magaalada albaabkeeda ka gala sujadan idinkoo foorarsanoo Ilaahay yaana u khushuucsan. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi laa tacduu ha ku xadgudbina fi sabti, fi isdiyaadi sabti, maalinta sabtida ugaarashadeeda ha ku xadgudbina ayaan ku nidhi, way ku xadgudbeen. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minhum xaggooda miithaaqan ballan haliidan dhaar lagu adkeeyey ayaan ka qaadnay ayuu Rabbi yidhi. Fabimaa naqdihim, yani fabisababi naqdihim, jebintooda ay jebiyeen miithaaqahum ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey ay jebiyeen, iyo wa kufrihim beenayntoodii ay beeneeyeen biaayaati illaah, iyo wa qatlihim iyo layntooda alambiyaa ay laayeen bikayri xaqin, xaqdarro ay ku laayeen, Iyo wa qowlihim, hadalkooda ay ku hadleen, ay yidhaahdeen quluubuna, quluubteenna, gulfun, mid daboolan weeye, ayaa lacnaahum, aan u lacnaday buu Rabbi yidhi. Waxaa loo lacnaday arrimahan sababkii ayaa loo lacnaday, ballantii ay jebiyeen oy ka baxeen oy buriyeen kow, aayadaha Rabbi oy diideen oy ku kufriyeen oy beeneeyeen, ambiyada Ilaahay oy si dulmi ay ku laayeen, iyo hadalkoodii xuma ay ku hadleen oo yidhaahdeen annagu qalbigeennaaba xiran oo daboolan, waxaan fahmayna ma leh. Sababkaas ayaa loo lacnaday. Lacannaahum maxaa loo lacnaday? Bisababi naqdihim miithaaqahum, iyo wa bisababi kufrihim biaayaati illaah, iyo wa bisababi qatlihim alambiyaa bigayri xaqin, iyo wa bisababi qowlihim quluubunaa gulfun ayaa loo lacnaday. Bal quluubtooda yani mid daboolan meahe, tabaca Allaahu, Ilaahay baa xiray oo sharay calayhaa quluubta, bikufrihim, bisababi kufrihim yaa Rabbi quluubtooda alxamay, khayrba geli maayo. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane, dad yar baa ka rumeeyey. Waxaa kaloo loo lacnaday wa bikufrihim, gaalnimadooda sababkii, iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay iyo been abuuradkoodii calaa Maryama, Maryamo oo Ummu Ciise ay ku been abuurteen, buhtaanan, been abuurad, cadiiman weyn, oo yidhaahdeen uur zina ayay uraysatay, waladu zina ayay dhashay ku yidhaahdeen. Wa qowlihim, waxaa kaloo loo lacnaday hadalkoodii ay yidhaahdeen innaa qatalnaa, annagaa dilnay ay yidhaahdeen, almasiixa, Masiix annagaa dilnay, Ciisa, Ciise annagaa dilnay yidhahdeen, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, rasuul Allahi, yacnuuna waxay yani ujeedaan ula jeedaan rasuul Allaahi weeye. Rabbi wuxuu yidhi wamaa qataluuhu, waa beentoode, Ciise mayna dilin, wamaa salabuuhu, maynan deldelin, walaakin shubbiha, waa loo ekaysiiyey, kii ay dileen ayaa loo ekaysiiyey, bihi Ciise yaa lahum iyaga loo ekaysiiyey. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa la fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhu Ciise xaggii dilkiisa, maa lahum uma sugnaanin bihi biqatli Ciisa min cilmin, wax cilmi aqoona uma sugnaanin, ila itibaaca adanni, mala raacitaankeeda mooyaane. Wamaa qataluuhu, mayna dilin, yaqiinan, si dhaba, waa beentood. Bal inay dilaan iska badaaye, rafacahu Allaahu, Ciise Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisa u kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, mid haaliba oo addoommadiisa ka adag, xakiiman, maamul wanaagsan ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka kan Rabbi wuxuu ku caddaynayaa Yahuudda iyo mukhaalafaadkooda iyo cisyaankooda iyo dulmiga ay geysteen yuu Rabbi halkan ku caddaynaya. Yahuud waa lacnadan yihiin, Ilaahay baa u carooday, Ilaahay baa lacnaday. Maxaa loo lacnaday? Arrimahan ay sameeyeen ayaa sabab u ah lacnadooda. Kow, ballankii lala galay ee la yidhi kitaabka Towraad ku camalfala oo ku dhaqma bay ka baxeen oy jebiyeen. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum ayaa lacnaahum, aan u lacnaday. Waxaa kaloo loo lacnaday aayadihii Rabbi ayay diideen, way ku gaaloobeen, way ku gacansayreen. Wa kufrihim biaayaati illaah, wa bisababi kufrihim biaayaati illaahi ayaa Rabbi u lacnaday. Waxaa kaloo lacnadaas ay ugu dhacday wa qatlihim alambiyaa, ambiye Ilaahay bay laayeen, bigayri xaqin, xaqdarray ku laayeen. Nebi marnaba dilkiisa xaq noqon maayo, dulmi bay ku laayeen, xaq darro. Haddii la waaniyo wax loo sheegana mar kasta waxay dhahaan qalbigeenna waa daboolan yahay oo waa qafilan yahay. Wa qowlihim quluubunaa gulf, kibir daraaddii wax gelayaba male ayay leeyihiin. Waxaa loo lacnaday hadalkoodii ay yidhaahdeen saabkii. Maxay yidhaahdeen? Quluubunaa, qalbiyadeennu, gulfun, mid daboolan waayo. Bal tabaca Allaahu, bal been bay sheegayaane, Ilaahay baaba qafilay calayhaa quluubtooda, khayr geli maayo. Maxaa quluubtooda loo sharay oo loo xiray? Bikufrihim, bisababi kufrihim waayo, gaalnimadooda saab u ah. Marka nimanka mar haddiiba quluubtooda Rabbi uu qafilay, falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, rumayn maayaan xaqa in yaroo iyaga ka mida mooyaane, ka Cabdillahi bni Salaam iyo dad yaroo la jira mooyaane. Waa kaan soo marnay, minhum almu'minuun wa Aktaruhum alfaasiquuna, wa intooda badan baa faasiqiin ah. Waxaa kaloo loo lacnaday oo Ilaahay u carooday kufrintooda ay Nebiyullaahi Ciise ay ku kufriyeen oy diideen, iyo hadalkooda iyo been abuuradkooda ay ku been abuurteen calaa Maryama, buhtaanan, been abuurad cadiiman bay ku abuurteen. Nimankan Yahuudda Maryam oo Ummu Ciisa ah ayay ku been abuurteenoo waxay yidhaahdeen waladkan ay dhashay waa waladu zina. Kuwan kalena way ku xadgudbeenoo waxay yidhaahdeen wa qaalat annasaara almasiixu bnullaahi bay yidhaahdeen, waa wiil Ilaahay. Ama thaalithu halaath, kuwan xadkiisa meeshiisay dhaafiyeen oo ilaahnimay gaarsiiyeen kuwan nasaarada. Yahuuddana yani xaqiisay dhimeenoo yaana waxay ku sheegeen inuu yahay waladu zina. Maryamana way ku been abuurteen, wa qowlihim calaa Maryama waiftiraa'ihim calaa Maryam way ku been abuurteen buhtaanan cadiiman ayaa Yahuudda loo lacnaday. Been bay sheegeenoo hadday waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise annagaa dilnay ayay yidhaahdeen. Waxaa loo lacnaday hadalkooda ay yidhaahdeen salafkii. Maxay yidhaahdeen? Innaa qatalna almasiixa Ciise bna Maryama rasuula Allah. Ciisihii ina Maryam ahaa ee rasuulka Ilaahay ahaa ayaan dilnay. Waa jeesjees, inuu rasuul Ilaahay maba aaminsanee, waladuzina bay ku sheegayaan. Marka hadalkaas sababkii ayaa loo lacnaday. Marka Ciise mayna dilin, way isku dayeen inay dilaan, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa badbaadiyey. Markay rabeen Nabiyullaahi Ciise inay dilaan, nin bay yaani u direen, orod soo fiiri. Ninkii ay u direen, koodii ay u direen ayaaba Nabiyullaahi Ciise shabahiisa iyo suuraddiisa la saaray, isagiina Ilaahay baa rafciyey oo kor u qaaday. Ninkii bay kala jareen oy laba islay ka dhigeen, dileen. Waa ka Rabbi uu ku banaynayo wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu. Ciise mayna dilin, haddana mayna salbinin. Salbiga waa inay deldelaan oo geed ku xidhaan, ma yeelin waayo beentooda. Oo waayahay aaway, walaakin shubbiha, waxaa loo ekaysiiyey koodii ay dileen baa bihi Ciise loo ekaysiiyey lahum iyaga. Iyaga waxaa loo ekaysiiyey kii ay u dirsadeen yaa Nebi Muuse shabahiisii ekaanshihiisa la saaray suuraddiisa. Walaakin shubbiha almaqtuulu waayo, kii maqtuulka ah ayaa loo ekaysiiyey lahum iyaga, liajlihim bihi Ciise loo ekaysiiyey dileen. Kuwa marka Nabiyullaahi Ciise isku khilaafsan waa iyagaaba dee dhexdooda buuq baa ka kacay. Waxay yidhaahdeen haddaad leedihiin kuwa, waxay yidhahdeen Ciise waan dilnay, aaway ninkii aan u dirnay? Ninkiiba lama hayee. Qaar waxay yidhahdeen Ciise lama dilin, keeni ayaan dilnay. Ninkan qaybta hore Ciise ayuu egyahay, qaybta dambena uma eko, shabaha la saaray waa qaybta hore xagga wejiga, xagga hoosena maba u ekaba Nabiyullaahi Ciise. Qaarna waxay yidhahdeen waa Ciise, maya, waa wiilkii ninkii aan u dirnay wey, maya. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwa Ciise dilkiisa isku khilaafay, lafii shakin minhu bay ku sugan yihiin, min qatlihi shaki bay ku sugan yihiin, xaqiiqo ma hayaan. Maa lahum bihi biqatlihi, biqatli Ciisa, min cilmin, wax cilmiya aqoona yaqiina ma hayaan. Maxay hayaan un? Ila itibaaca danni, mala raacitaankeed un bay hayaan, way malaynayaan un. Laakiin Ilaahay baa xaqiiqada noo sheegay, wamaa qataluuhu yaqiinan, oo aaway Ciise, bal rafacahu Allaahu ilayhi, Ilahay baa xaggiisa u qaaday. Aakhiru zamaanna waa soo degi doonaa Nabiyullaahi Ciise, ilaa hadda kor buu ku maqan yahay. Axaadiidta nabiga uu ka warramay waa mutawaatir. Aakhiru zamaanku soo degayaa, khanaasiirta doofaarada ayuu laynayaa, ahlulkitaabkao dhanna isagay rumaynayaa, diinteennan ayuu dadka ku dhaqayaa oo ku maamulayaa. Wamaa qataluuhu yaqiinan, inay dilaan iska badaaye, bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisa u kor yeelay. Wa kaana Allahu casiizan xakiima, Ilaahay waa mid haalib ah oon laga qaalib noqonaynin, maamul wanaagsan weeye. Fabimaa naqdihim, yani jebintooda ay jebiyeen, Fa bisababi naqdihim miithaaqahum, ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey ay jebiyeen ayaan lacnaahum u lacnadnay. Iyo wa kufrihim, iyo diidmadooda ay biaayaati illahi, aayadaha Ilaahay diidan ay ku kufriyeen yaan u lacnadayn wey lacnadnay. Iyo wa qatlihim, dilkooda, layntooda ay laayeen alambiyaa, ambiyada Ilaahay, bikayri xaqin, xaqdar ay ku laayeen ayaa Ilaahay u lacnaday. Iyo wa qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen quluubunaa, quluubteennu, gulfun, mid qafilan, mid xiran weeye, mid daboolan ay yidhaahdeen ayaa loo lacnaday. Bal in quluubtooda ay qafilan tahay iska daaya, tabaca allaahu calayha, Ilaahay baa quluubtooda xiray oo daboolay oo alxamay, bikufrihim, bisababi kufrihim. Falaa yu'minuuna, rumayn mahayaan, ilaa qaliilan, in yaroo iyaga ka mida mooyaane. Waxaa kaloo loo lacnaday nimankaas wa bikufrihim, kufrintooda ay xaqa iyo Nebiyullaahi Ciise ay diideen sababkii ayaa loo lacnaday. Iyo wa qowlihim, hadalkooda ay ku been abuurteen calaa Maryama, Maryama, buhtaanan, been abuurad cadiima weyn ay ku abuurteen, ay yidhahdeen iyadana zina ayay xambaarsan tahay ama waladkeedu waa waladu zina ay ku yidhaahdeen, sababkii ayaa loo lacnaday. Iyo wa qowlihim, hadalkooda ayaa loo lacnaday ay yidhaahdeen innaa qatalna almasiixa, annagaa Masiix dilnay. Nebi Ciise laqabkiisa waay Masiix. Waxaa loo yidhi dadka xanuunsan, yubri'u alakmaha waalabrasa, somanaan soo marin, dadkaas iyagoon indho qabin dhasha yuu masaxayaa uun gacanta marinayaa, fog fog Ilaahay baa ku bogsiin. Dadka baraska qaba, xanuunada daran qaba ayuu gacanta marinayaa, way bogsanayaa. Yubri'u alakmaha waalabras, sababka ayaa Masiix loo yidhi. Masiixii Ciise ahaa hadalkoodii ayaa loo lacnaday ay yidhaahdeen innaa qatalna almasiixa, annagaa Masiix dilnay, Ciise annagaa dilnay yidhahdeen, Ciisihii ibna Maryama ahaa, rasuulallaahi ahaa. Inuu rasuul yahay ma rumaysnayn, laakiin waa jees jees. Amaa yacnuuna, waxay u jeedaan markay Ciise bna Maryama rasuulallahi bay u jeedaan. Wamaa qataluuhu, mayna dilin Nabiyullaahi Ciise, waa beentoode. Wamaa salabuuhu, mayna deldelin. Walaakin shubbiha, waa loo ekaysiiyey, maqtuulkii ay dileen ayaa bihi Ciise loo ekaysiiyey, lahum iyaga. Walaakin shubbiha lahum, iyaga waxaa loo ekaysiiyey maqtuulkoodii yaa bihi Ciise loo ekaysiiyey, kaasay dileen intay Ciise moodeen. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu, isku khilaafay, isku maandhaafay, fiihi, fii qatli Ciisa, la fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhu, min qatlihi, dilkiisa. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, biqatli Ciisa, min cilmin, wax cilmi aqoona uma sugnaanin, ila itibaaca adanni, mala raacitaankeeda mooyaane. Wamaa qataluuhu, Nabiyullaahi Ciise mayna dilin, yaqiinan, si dhaba, bal inay dilaan iska badaaye, rafacahu allaahu, Ilaahay baa Nabi Ciise kor yeelay. Rafaca, Ilaahay baa kor yeelay, hu Ciise, Allahu baa kor yeelay, ilayhi, xaggiisu u kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, mid casiizoo haalibah oon laga adkaanaynin, xakiiman, maamul wanaagsan. Wain min ahli alkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtih wayowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli alkitaabi, ay maa min ahli alkitaabi, inta naafiye wey, ahlulkitaabka ka mid ma aha axadun qofna, ilaa haddii uu ka mid yahay layu'minunna, wuxuu rumaynayaa oo uu rumaynayaa, bihi, Ciise ayuu rumaynayaa, qabla mowtihi, Ciise intuusan dhimanin ka hor buu rumaynayaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu Ciise wuxuu ahaanayaa shahiidan, mid ku markhaati kacaya, calayhim, korkooda ayuu noqonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kuwan ahlulkitaabka axad ka mid ma aha, ilaa haddii uu ahaado axad ahlulkitaabka ka mida ma ahaanayo, ilaa haddii uu ahaado Nebiyullaahi Ciise ayuu rumayn doonaa. Markuu aakhiru zamaanka uu soo dego yuu rumayn doonaa, intuusan dhimanin ka hor Nabi Ciise, qabla mowtihi, mowti Ciisa. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar qabla mowtihi damiirka ay u celinayaan qabla mowti ahli lkitaabi. Ahlulkitaabka ka mid maha qof ilaa haddii uu jiro Nabiyullaahi Ciisuu rumaynayaa qabla mowtihi, mowti ahlilkitaabina waa lagu fasiray. Kaas ahlulkitaabka intuusan dhimanin, markuu sakaraadka gaaro, xilligaa iimaanka uusan waxba u taraynin, rumayntaas waxba u taraynin, buu Ciise rumaynayaa. Ama qabla mowtihi, mowti Ciisana, mufasiriin badanaa ku fasiray Nabi Ciise intuusan dhimanin ka hor yuu rumaynayaa axadkaas ahlulkitaabka ka mida. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, Nebi Ciise shahiidan calayhim buu noqon, mid ku markhaati kacaya kuwaas loo diray. Nebi kastaa ummaddiisa ku markhaati kacaya. Waa kaan soo marray suuraddan dhexdeedama ku soo marray. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Wey xaalku see buu noqon doonaa haddii aan la nimaadno ummad kasta xaggeeda aan kala nimaadno mid ku markhaati kacaya, waa nebigii loo diray, adigana aan ku keenno, waji'naa bika, adna aan kula nimaadno adoo markhaati ku kacaya, markhaati ku noqonaya kuwan, calaa haaulaa'i shahiidan, adoo ku markhaati furaya. Waa saas. Marka nabiyullaahi Ciisena kuwaasuu maalinta qiyaama ku markhaati kacaya wey, inuu diinta gaarsiiyey, dacwada, wax kasta. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ma aha, axadun qofna, ilaa haddii uu ka mid yahay, layu'minanna, axadkaasi wuxuu rumaynayaa, bihi, Ciise ayuu rumaynayaa. Goormuu rumaynaya? Markuu aakhiru zamaanka uu soo dego wey, qabla mowtihi, Ciise intuusan dhimanin ka hor yuu rumaynayaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu Ciise wuxuu ahaan calayhim korkooda shahiidan, ku markhaati kacaya ayuu noqon. Fabidulmin, dulmi sababkii oo dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday hadduu yahuudoobay, dulmigooda sababkii ayaa xaramna aan u xarimnay calayhim korkooda aan ka xarimnay tayibaatin, waxyaalo wanaagsan, tayibaadkaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey, iyo wa bisadihim, iyo leexintooda ay dadka can sabiilillaahi ka leexiyeen, kaiiran in badan yaan wixii loo marka hore loo xalaaleeyay aan oga xarimnay buu Rabbi yidhi. Iyo wa akhdihim, qaadashadooda ay qaateen, arriba, ribada ay qaateen, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribadaas qaadashadeeda, iyo wa aklihim, cunitaankooda ay cuneen, amwaalannaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, xaqdarro ay ku cuneen, ayaan wixii loo ayibaadkii marka hore loo xalaaleeyey aan oga xarimnay weeye. Rabbi wuxuu yidhi: wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada oo minhum min bani Israa'iil ka mid ah, cadaaban, cadaab ayaan u diyaarinay, aliiman ay mu'liman, xanuujinaya wey. Nimankan ahlulkitaabka ah ama Yahuudda dulmi ay geysteen ayaa waxyaalo badan oo marka hore loo xalaaleeyey dib looga xarimay. Waa kaan ku soo marnay suuratu Aali Cimraan: kullu acaami kaana xillan libani Israa'iil. Cuntooyinkoo dhan baa loo xalaaleeyey marka hore, cuntooyinkoo dhan baa xalaal u ahaa. Kullu acaami kaana xillan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iil, Nabi Yacquub wuxuu iska xarimay mooyaane, wuxuu xarimay calaa nafsi uu ka xarimay mooyaane. Akhiiran markii ay dulmigan faraha badan ay ku kaceen iyo been abuuradkan iyo xumaantan hadda la soo sheegay markay ku kaceen, ayaa Rabbi waxyaalo badanoo marka hore loo xalaaleeyey, xalaal u ahaa oo tayibaat ahaa, Rabbi ka xarimay. Iyagaa lagu ciqaabayaa. Wa min aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufur, yaan gaari doona suurat Alancaam. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm, yaan gaari doonaa. Marka dulmiga ay geysteen ayaa sabab u ah in laga xarimo waxyaalahaas tayibaadka, iyo dad badan oy jidka Ilaahay ka leexiyeen oy ka reebeen. Wabisadihim annaas wey, leexintooda ay ka leexiyeen sababkii ayaa looga xarimay can sabiilillah, jidka Ilaahay, kaiiran in badan oo dadkii ay ka sarfiyeen oo ay ka leexiyeen, hor istaageen, iyo qaadashadooda sabab u ah in waxyaalahaas loo marka hore loo xalaaleeyey looga xarimo. Waxaa sabab u ah qaadashadooda ay qaadanayeen ribada bacdamaa laga nahiyey, waqad nuhuu canhu, iyagoo laga reebay bay ribadii sii qaateen. Iyo maxaa kaloo sabab u ah? Wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil, xoolaha dadka ayay xaqdarre ku cunaan, jid baatila oon xalaal ahayn bay ku cunaan. Asbaabahaas iyo dulmigaas ay la yimaadeen sababkii ayaa Rabbi yidhi: xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxyaalo wanaagsanoo tayibaat ah, cuntooyin wanaagsanoo xalaal u ahaa yaa looga xarimay. Dulmiga ay geysteen ayaa sabab u ah. Waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman. Kuwaas gaalada ah ee reer Bani Israa'iil Yahuudda ka mid ah, Rabbi wuxuu yidhi: waxaan u darabnay oon diyaarinay cadaab xanuujinaya, cadaabkaasaa suganaya.
Fabidulmin, dulmi sababkii oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday hadduu yahuudoobay yaan xaramnaa xarimnay calayhim korkooda waxaan ka xarimnay kuwa Yahuudda ah tayibaatin waxyaalo wanaagsanoo xalaal ah oo uxillat lahum loo xalaaleeyey, dulmigooda sababkii ayaan oga xarimnay weeye. Iyo wa bisadihim, wa bisababi sadihim, iyo leexintooda ay dadka ka leexiyeen can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, kaiiran in badan ay ka leexiyeen, sababkaas ayaan oga xarimnay waxyaalo tayibaatoo marka hore loo xalaaleeyey. Iyo wa akhdihim, qaadashadoodii ay qaateen arriba, ribada, ribadii laga xarimay bay qaateen, qaadashadooda ayaa sabab u ah in laga xarimo tayibaadkaas marka hore loo xalaaleeyey. Waxaa sabab u ah wa akhdihim qaadashadooda arriba, ribo ay qaateen, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribadaas qaadashadeeda. Iyo wa aklihim, cunitaankooda ay cuneen amwaalannaasi, xoolaha dadka, bilbaatili, ay si xaq darraha ku cuneen, ayaa sabab u ah in looga xarimo waxyaalo wanaagsan marka hore loo xalaaleeyey. Rabbi wuxuu yidhi: wactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada oo minhum kuwa ka mida, cadaaban, cadaab ayaan u diyaarinay, aliiman mu'liman, xanuujinaya. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Laakiin mar kasta haddii kuwaas daalimiinta ee dulmigaas faraha badan la yimid haddii la soo sheego, cadaaladda Qur-aanka waxaa ka mid ah kuwa wanaagsanee yaree ku dhex jirana in la sheego. Waa Yahuudda saasay yihiin, reer Bani Israiil saasay yihiin, haddiiba la sheego, yaani dhammaantood ma aha, kuwa wanaagsan baa ka mida oo yar. Laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Marka cadaaladda waa saas. Haddaad yaanaa ummad dhan aad isku qabato oo kuwa wanaagsan ay ku jiraan, kuwaasna aadan xusaynin, ma fiicna. Dadkaas waa xun yihiin dheh, laakiin dad wanaagsan baa ku jira, ka soo reeb. Hadda waxaad arki nin baa xoogo yar waxaa laynaya, markaasaa ummad dhan iyo qabiil dhan la jaa'ifaynaya. Qabiilkaas miya? Waa qurun, waa tuugo, hal qof sababkii waayo. Bal dulmiga intuu leegya fiir. Qof baa dulmi sameeyey, qofkaa ma lagu ekaayo? Dadkaas culamay leeyihiin, awliye ilaah baa ku dhex jirta, ummad dhan waayo muslimiina, qof iyaga ka tirsan baa xumaan sameeyey, qofkaasunbaa xumaanta lagu koobi lahaa, soomaa? Qabiil baa la caynaya. Yani qabiilkaas miya? War naga daa waxaas, saasay yihiin. Qabiil dhan hal qof oo khayr ku jiraba ma jiro. Haddii iyaga un cadaaladda loo maxkamadda loo dhiibi lahaa, soo lama baaba'ayn? Waxaas waa dulmi. Qofkaas waxaa leeyey iyo daa'ifadaas iyo kooxdaas un kuwa kayso wax ka sheeg, laakiin kuwa kale ha jaa'ifaynin, dulmi ha u geysanin, ha wada dulminin. Hadda maadaama Yahuudda ay iyo reer Bani Israa'iil ay intooda badan ay daalimiin yihiin, minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquuna yihiin, kuwaas yaree ku jira ee wanaagsan ee mu'miniinta ah yuu Rabbi halkan ku xusay. Wuxuu yidhi: laakiin alraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday oo ku xididaystay oo filcilmi, cilmiga kuwa ku sugnaaday oo minhum Bani Israa'iil ka mid ah, iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta, Ansaar iyo muhaajiriin, kuwaas cilmiga ku xididaystay ee ku sugnaaday ee Yahuudda ka mid ah ama reer Bani Israa'iil ka mid ah, iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta ahee muhaajiriinta iyo Ansaar, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa wixii unsila ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, iyo wamaa wixii unsila la soo dejiyey min qablika, hortaa ee kutuba ayay rumaynayaan wey. Waalmuqiimiina asalaa, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata, salaada, bishuruutiha wa hay'aatiha, arkaaniha ku ooga yaan Rabbi ammaanayaa buu yidhi. Waalmu'tuuna, kuwa bixinaya, azakaata, zakada bixinaya, waalmu'minuuna waa kuwa rumaynaya. Waalmu'tuunada waxay ku xihan tahay qaybta hore, laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika waalmu'tuuna wey, iyo kuwa bixinaya azakaata, zakada bixinaya, waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya weeye, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Ulaa'ika, kuwaas wanaagsan, Rabbi wuxuu yidhi: sanu'tiihim, waxaan siin doonaa, ajran, abaalgud, cadiiman, weyn, wa huwa aljanna, ajarkaas weynna waa janna ayaan siin doonaa buu yidhi. Waaya marka Saan sheegnay weeye, Yahuudda dad wanaagsan baa ku jira, Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaab baa ku jirtoo soo islaamayo, yacnaa saxaabo qiimo badan ay noqdeen, oo weliba Yahuudda markay wax kasta ay diidaan oy beeneeyaan ama inkiraan, isagaa ku qiri jira, isagaa lasoo fariisinayaa. Waana nin xabrun min axbaari alyahuudi waay, nin caalima waay, kitaabka yani Towraadna wax ka yaqaana. Markay been abuurtaan oo dhan isagaa meesha lasoo fariisiin. Ka waran, beentood waay, ya beentood waay. Marka hore waxay yidhahdeen waa sheekheenna, waa shariifkeenna, caalimkeenna. Markii uu islaamay bay yidhaahdeen waa keenna ugu xun ugu faajirsan. Ya waa niman xuno noocaasa wey. Laakiin alraasikhuun hadday kuwaasi ay dulmiga geysteen, laakiin alraasikhuuna kuwa ku sugnaaday fi lcilmi, cilmiga, wa minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, iyo walmu'minuuna kuwa rumayna, walmu'minuuna iyo mu'miniinta, muhaajiriinta iyo ansaar baa laga hadlayaa, kuwaas iyo mu'miniinta yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa wixii unsila ilayka adiga lagu soo dejiyey, qur-aankanay rumaynayaan, iyo wamaa wixii unsila la soo dejiyey min qablika horta oo kutuba ayay rumaynayaan. Waalmuqiimiina marka waxay ku nasbisan tahay waamdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata salaada ayaan ammaanaya ayuu Rabbi yidhi. Waalmu'tuuna kuwa bixinaya azakaata zakada xoolahooda ka bixinaya, waalmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waxaan siin doonnaa ajran abaalgud cadiiman weyn ayaan siin doonnaa, ajarkaas weyna waa janna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.